Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa ka dhacay banaanbax ballaaran oo looga soo horjeesanayay maamul goboleedka Jubbaland. Shacab careysan ayaa iskugu soo baxay gudaha magaalada, kuwaas oo holkudhigooda uu ahaa "Dooni mayno maamulka Jubbaland." Shacabka ayaa weerar ku qaaday guri uu magaalada ka degnaa wasiirka qorsheynta Jubbaland Aadan Ow Xirsi. Israsaaseyn ballaaran ayaa ka dhacday guriga. Israsaaseyntaas ayaa waxaa bilaabay gudoomiyaha degmada Garbahaarey Iimaan Cadow Kaarshe. Sidoo kale dad shacab ah ayaa waxa uu kasoo gaaray khasaaro israsaaseynta uu furayay gudoomiyaha degmada Garbahaarey Iimaan Cadow Kaarshe. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxyada ayaa dareenkooda ku aadan banaanbaxa oo uga soo horjeesanayeen maamulka Jubbaland.
Ka dhacday degmada Garbahaarey wax soo jireenah weeye oo mana dulqaadanayna laga bilaabo maanta. Mudaaharaadka sidaa aan loo wadna weeye, waan ku dhammaystiraynaa ilaa aan Jubbada Hoose ku tagno ama aan ka helna xaquuqdii dadka la laayay. Sidaa ayada ah soomay aha shacabka Garbahaarey. Waxaan duwaaq u diraynaa mar labaad, sida dadkii uga horreeyay u yidhaahdeen, dowladda federaalka: War dowladdu gobollada Soomaaliya way tagtay, Gedo maxay ku dhacda?
Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, aniga safarkaygu wuxuu ahaa intaan iyo inka badan inaan kiciyo Gede oo dhan, inaan cagta dhigo meel kasta oo gobolka Gedo ka tirsan, si aan u heli lahayn xornimadeennii, si aan u heli lahayn sharaftii iyo haybaddii aanu lahayn oo aanu iska tuurnay. Walaalayaal, waxaan maqlayaa waftiga inoo joogo. Horta ma rabin inaan halkaan ku mudaharaadno, hortooda inaan ku mudaharaadno nala qurxanay. Maya, inay wada yimaadaan baa noo fiicnaan lahayd.
La yaab yana kugu noqonin DC-ga magaalada xabaduu ku ridaaya. Wax kale maaha, ummaddan waxaa la arkay dulligeeda iyo dilka inuusan waxba u ahayn. La yaab yana idinku noqonin xabadahaasaa ka arkayseen. Wax ka weyne daaraha laydinku dumiyaa laydinku sameeyey. Raadka halkaasu ka haystaa inuu DC-ga magaalada nagu xabadeeyo guriga. Wuxuu haystaa casharo hore, wuxuu haystaa inaan guryahana lagu dumiyo aan iska aamuseen ku arkay. Raadku wuu hayaa. Waxaan leenahay, war waktiga aan sugayna adiga iyo maamulkaaga Axmed Jaahil ha u malaynina ummaddan inay tahay ummad damiirku ka dhintay. Ummaddan waa ummad u saaraysan adiga iyo intaa jiri karto. Waa ummad u saaraysan heerka iyo waxa aad tahay. Waa ummad u saaraysan oo arkaysa waxa aad tahay. Meesha ayada ah waxay sugayaan waktigaaga iyo jaaniskooday sugayaan. Damiir la'aan maaha ummaddan. Dilka iyo xabadaha saaka magaalada noogu sameeyeyna waa raadkaa arkayna oo hore u samayseen, waa raadkaa arkayna oo hore u samayseen. Waxaan leenahay dil dambe wixii taada gasha way dhimanayaan.
Ugu qabtay magaca Axmed Madoobe iyo maamulka hoos joogo dhammaantood Jubbaland, waxaan bulshada Soomaaliyeed aan qabanin ayaa nugu qabtay. Waxaanse idiin sheegaynaa, Qalbi Madoobow, malaggii ku dili lahaa iyo haddaan mawdkii kugu noqonin, wiiltool kaasuntiyo haddaan madana kuu yeelin, sidii maal aan leeyahay haddaan maashi kuu bixinin, sidii marwadaan qabay haddaan marada kaa qaadin, maadow haddaad dhihin waa inaan magaca dheerayna.
Waa markii labaad oo banaanbax looga soo horjeedo Jubbaland uu ka dhaco magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa magaalada Garbahaarey aan ku sugnayn ciidan maamulka Jubbaland ka amar qaato, balse waxaa magaalada ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.